Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay duruus ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan suuradaha hoose. Waxaana maanta soo gaarnay oo casharkan uu ku saabsan yahay Suuratu Naba ama suuradda loo yaqaano Suuratulcama. Suuraddan, walaalayaal, waa suurad maki ah, waxayna ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu joogay Maka. Suuraddan waxay ka hadli doontaa dhowr mowduuc. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay su-aal ay isweydiinayaan dadka ama gaalada, bacthiga iyo isa soo saarka. Waxaana lagu xijiyey makhluuqaadka qaar ka mid ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo haddana uu u sakhiray insaanka ama bini aadamku u sakhiray. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa dadka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo mutaqiinta ah meesha ay ku dambeyn doonaan oo jannada ah, iyo dadka mujrimiinta ah ama dadka gaalada ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay meesha ay ku dambeyn doonaan oo naar ah ayay ka hadli doontaa, iyo arrimo kaloo la xiriiro bacthiga markuu dhaco ama isa soo saarka, waxyaalaha maalinta aakhiro dhici doono sidoo kale way ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuun huma kalaa sayaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: cama, maxay baa xaggiisa, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, can innaba'i warkii xaggiisa, warkii alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Kalaa ha ka joogaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Huma intaas kadib kalaa ha ka joogaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan, caaqibatu takdiibihim, beenintooda ciribtiisa dambe ay ogaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay su-aal, su-aashaasoo ku saabsan isweydiinta isweydiinayaan bini aadanka ama insaanka saacadda qiyaamo xaggeeda, goorta ay dhacayso, goorta ay imaanayso, goorta bacdigu uu imaanayo la isa soo saari doono. Marka su-aashaas ayaa lagu bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: camaa yatasaa'aluun, maxayba xaggiisa ay isu weydiinayaan, can innaba'i alcadiimi, warkii weynaa xaggiisa. Warka weyn waa bacthiga iyo isa soo saaritaanka iyo saacadda qiyaama goorta ay dhacaysa wey. Waana arrin aada u weyn wey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aankiisa uu ka hadlay. Saacadda qiyaama goorta ay dhacayso ama markay dhacayso waa arrin aada u weyn wey oo bini aadanka xitaa aysan xamili karin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda qiyaama dhicitaankeeda iyo gilgilideeda waa shay aada u weyn wey. Marka meeshan wuxuu leeyahay caninnaba'i alcadiim, warkii weynaa xaggiisa maxay iska weydiinayaan? Wuu imaan doonaa warkaasi, wuuna dhici doonaa, wayna arki doonaan. Saacadda qiyaama way dhici doontaa, bacthiga iyo isu soo saaritaankana waa la gaari doonaa. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alladii hum fiihi mukhtalifuun, warkaasoo isku khilaafsan yihiin dhexdiisa, yacni inuu dhacayo iyo inuu imaanayo isku khilaafsan yihiin. Khilaafkana wuxuu ka imaanayaa in laga dhigo gaalada dhexdooda inay isku khilaafsan yihiin, oo qaarba waxay leeyihiin saacadda qiyaam way dhacaysaa, wayna imaan doontaa. Qaarna way beeninayaan oo saacadda qiyaam inay dhacayso ma rumaysana. Ama in laga dhigo muslimiinta iyo gaalada. Muslimiinta way rumaysan yihiin saacadda qiyaam inay imaanayso, in la isu soo saari doono, la isxisaabin doono, way rumaysan yihiin maalinta qiyaama. Gaaladana way beeninayaan, gaaladana way beeninayaan oo ma rumaysano saacadda qiyaama inay dhacayso, ma rumaysano. Marka arrintaasaa laga hadlayaa, khilaafka isku khilaafsan yihiin. Alladii hum fiihi mukhtalifuun, warkaasoo isku khilaafsan yihiin dhexdiisa maxay iska weydiinayaan? Wuu imaan doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kalaa ha ka joogaan khilaafkan iyo doodan ha joojiyaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Huma intaas kadib kalaa ha ka joogaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan, way ogaan doonaan arrinka xaqiiqdiisa markuu imaado, arrinka xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa way ogaan doonaan. Cama maxay baa xaggiisa ama sheegee xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can innaba'i warkii xaggiisa, warkii alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Kalaa ha ka joogaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan.
Uma intaas kadib kalaa ha ka joogaan oo dooda ha dhaafan iyo beeninta, sayaclamuuna way ogaan doonaan caaqibatu takdiibihim, beenintooda ciribteeda xun ayay arki doonaan wey. Alam najcal miyaanan yeelin al arda dhulka mihaadan gogol miyaanan ka yeelin, dhulka miyaanan ka yeelin gogol fidsan oo meeshaad rabtaan aad degaysaan, waxaad rabtaan aad ka samaysanaysaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ka yeelay sidii gogol fidsan oo kale, qofku wuxuu rab uu ku sameyn karo, wuxuu rab uu ku tacban karo, wuxuu rab uu ku shaqaysan karo, meesha hore uu degi karo dhulka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay sidii gogol fidsan oo ballaaran ayuu ka dhigay. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo, dhakawyo miyaanan ka yeelin buuraha ama musmaaro oo dhulka haayo. Awtaadka waxaa la yidhaahdaa waa jamcu watad. Watadkan waxaa la yidhaahdaa markii teendhada la fidiyo oo la taago, musmaarada dhinacyada loogu qabanayo, yacni dabeel baa qaadayso teendhada markii la taago, haddii shay aan lagu dhejinin oo qabanayo ama haayo, dabeel baa qaadayso. Marka musmaaro lagu dhejinayo waxaa la yidhahdaa awtaad baa la yidhaahdaa. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala buurahan wuxuu ka dhigay sidii dhakawyo oo kale oo dhulka haayo, sidii musmaaro oo kale ayuu ka dhigay. Dhulka ay haayaan waxay u diidayaan dhulka inuu dhaqdhaqaaqo. Marka buuraha Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmadaas ayuu u abuuray. Wuxuu leeyahay waljibaala awtaada, buurahan waxaan ka dhignay dhakawyo oo dhulka haayo ayaan ka dhignay, waxayna u diidayaan dhulka inuu dhaqdhaqaaqo. Wa khalaqnaakum waan idin abuurnay aswaajan idinkoo noocyo ah, makhluuqaadkiiow waan idin abuurnay idinkoo kala duwan oo noocyo ah, lab iyo dhadig isu jiro ama abuurkiin uu kala duwan yahay, noocyo badan aad tihiin ayaan idin abuurnay. Wa jacalnaa waan yeelnay nawmakum hurdidiina subaatan go-id ayaan ka dhignay. Qofka maalinkii markuu soo jeedo wuu shaqaystaa, wuu dhaqdhaqaaqaa, laakiin hurdo markay qabato wuu nastaa, wuxuu ka go-aa shaqadii uu qabanayay, dhaqdhaqaaqii uu socday ayuu ka go-aa. Marka hurdada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid ay goyso dhaqdhaqaaqi iyo shaqadii. Qofka markay hurdo ay qabato wixii dhan buu ka go-ayaa. Marka hurdada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid ka goysa makhluuqaadka dhaqdhaqaaqii iyo soo jeedkii iyo shaqadii u haaya ayay ka goynaysaa, ayay ka fariisinaysaa, wuu nasanaya markuu seexdo. Marka wa jacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkiin waxaan ka yeelnay libaasan astur, habeenkii waxaan ka dhignay astur. Habeenkii mugdigiisa markuu imaado dadka dhan buu daboolaa, makhluuqaadkiiuu daboolaa, waa astur wey. Maalinkii markay joogto waa iftiin, laakiin habeenkii markuu yimaado waa mugdi, waa astur weeye. Wa jacalnaa waan yeelnay annahaara maalinkiin waxaan ka yeelnay macaasha nolol. Maalinkii markay timaado ama iftiinku uu yimaado, waag uu baryo, qof walba wuxuu raadsanayaa nolol ayuu raadsanayaa, shaqo ayuu raadsanayaa. Marka maalinkii waxaan ka dhignay nolol, xilli aad noloshiin aad raadsataan, shaqadiin aad raadsataan oo nolol maalmeedkiin aad soo dhacsataan ayaan ka yeelnay maalinkiina. Wa banaynaa waan dhisnay fowqakum dushiina sabcan toddoba oo shidaadan oo ad adag, dushiina waxaan ka dhisnay toddoba samad oo ad adag ayaan ka dhisnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinku wuxuu ka dhigay toddoba ayuu ka dhigay. Waxaana na soo xigo samaa dunya, samada adduunkaa na soo xigto, waxaana ka koreeyo lix ayaa ka koreyso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinkan uu sameeyey uu dhisay waa toddoba samad oo ad adag weeye oo aan jilcaneen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dushiina waxaan ka dhisnay ama aan yeelnay toddoba samo oo ad adag ayaan yeelnay. Wa jacalnaa waan abuurnay siraajan faynus ayaan abuurnay oo wahaajan haddana hurid badan oo iftiin badan. Waxaana loola jeedaa waa qoraxda wey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Qoraxda maalinkii markay soo baxdo iftiinkeeda aad buu u weyn yahay, meel walba ayuu gaarayaa, iftiinkeena waa iftiin xoog badan wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan abuurnay faynuus ayaan abuurnay oo qoraxda uu la jeedo Allah subxaanahu wa tacaala. Faynuustaasnana wahaaj wey, waa mid iftiinkeeda aada u iftiimaayo, nuurkeedana uu ballaaran yahay, meel walba uu gaaraya wey. Wa anzalnaa waan soo dejinay min almucsiraati daruurihii maroojismay xaggooda maa-an biyo ayaan soo dejinay oo thajaajan shubmid badan oo aada u qulqulaay. Meeshan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa roobka markuu imaanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala biyaha uu soo dejinayo. Wuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala waxaan soo dejinay daruurihii maroojismay xaggooda. Mucsiraadka waxaa la yidhaahdaa shayga markuu biyo ay ku jiraan Oo markii saan loo maroojiyey biyaha ay kasoo daadanayaan ayaa waxaa la yidhaha mucsiraat, shay yacni la maroojiyey oo biyo ka imaanayo. Marka kaana waxaa laga dhigay daruuraha markay biyo ay ku jiraan oo roobku u imaanayo, kaana inay maroojismayaan, kadibna biyo ay kasoo daadanayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay daruurihii maroojismaayo oo biyaha ka buuxay xaggooda waxaan kasoo dejinay biyo oo shubmaayo. Waad ujeedaa markii biyaha ay ka yimaadaan kor, markay dhulkay kusoo dhacaan waa biyo shubmaayo oo dareera oo badan wey. Taasi uu ka hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Linukhrija, biyaha maxaan usoo dejinay? Linukhrija, si aan usoo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, badar, iyo wanabaatan, iyo geeda. Biyahaas waxaa loo soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala si uu usoo dhaliyo xabban, badar, badarka la cunaayo ama misgida ama geleyd waxaa rabta dheh, waxaa la cunayo makhluuqaadka ay cunayaan, gaar ahaan insaanka oo Allah subxaanahu wa tacaala dhulka uu ka soo saaray. Waxay u baahan yihiin biyo ay u baahan yihiin. Biyaha markay kor ay ka yimaadaan, dhulka ay ku dhacaan, dadka wax bay abuuranayaan, markaasay soo baxayaan, biyihii ayaa sabab u ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala biyaha wuxuu usoo dejiyey inuu soo saaro xabban, badar inuu soo saaro, iyo wanabaatin, iyo nabaat, waxyaalaha qudaarta ama waxyaalaha yani makhluuqaadka kale ay cunayaan, xayawaanaadka oo kale. Wa jannaatin, iyo beero siduu usoo saaro Allah subxaanahu wa tacaala, beerahaasoo alfaafan, haddana isku dumay, yacni isku imaaday. Alfaafka waxaa la yidhaahdaa beerta markay siifaan ay u baxdo ama geedaha markay siifaan u baxaan, isdhexgalaan, madaxa isgashtaan ayaa la yidhaahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala roobkaas wuxuu usoo dejiyeyo biyahaas aseendooyinkan ama beerahan insaanka abuurtay inay usoo baxaan oo manaafacaadka ay ka helaan. Markaas sidaasay u sameynaya Allah subxaanahu wa tacaala, biyahan sidaas ayuu usoo dejinaya. Alam najcal, miyaanan yeelin, al arda, dhulka miyaanan ka yeelin, mihaadan, gogol, waljibaala, iyo buuraha miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo oo dhulka haayo. Wa khalaqnaakum, waan idin abuurnay insaanow ama makhluuqaadkiiw, aswaajan, idinkoo noocyo ah. Wa jacalnaa, waan yeelnay, nawmakum, hurdidiina, subaatan, go-od ayaan ka yeelnay oo dhaqdhaqaaq aad ka go-daan. Wa jacalnaa, waan yeelnay, alleyla, habeenkii, libaasan, astur ayaan ka yeelnay oo labis. Wa jacalnaa, waan yeelnay, annahaara, maalinkii, macaashan, nolol ayaan ka yeelnay, yacni xilli aada nolol raadsataan, nolol maalmeedkiin aada raadsataan. Wa banaynaa, waan dhisnay, wa banaynaa, waan dhisnay, fowqakum, dushiina, sabcan, toddoba oo shidaadan, ad adag, toddoba samad oo ad adag ayaan dushiina ka dhisnay. Wa jacalnaa, waan abuurnay, siraajan, faynuus ayaan abuurnay oo wahaajan, iftiin badan, waana qoraxda wey. Waxaan abuurnay faynuus aada u ifeyso, dhulka dhan iftiiminayso. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati, daruurihii maroojismaya xaggooda, maa-an, biyo ayaan soo dejinay oo thajaajan, shubmid badan oo dareerayo. Maxaan usoo dejinay? Linukhrija, si aan usoo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, badar, iyo wanabaatan, iyo geedo iyo nabaat, iyo wa jannaatin, iyo aseendooyin ama beero, alfaafan, haddana isu dumay oo geedahooda isku imaaday, aada u baxay. Intaas wuxuu kaga hadlay Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar uu abuuray, uu u sakhiray insaanka ama bini aadanka. Marka barwaaqooyinkaas Allah subxaanahu wa tacaala insaanka ama bini aadanka uu ku barwaaqeeyey bilaash ma ahan, isla xisaabtan ayaa jiro, waa la isweydiin doonaa. Muddo ama waqti ayuu qabtay Allah subxaanahu wa tacaala, maalinkaas markuu imaado la isla xisaabtami doona. Marka maalinkaas ayaa la gudageli doonaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadli doonaa iyo qaabka uu noqon doono maalinkaasi iyo siday wax u dhici doonaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda ama kala bixinta maalinkeeda ama kala xukminta maalinkeeda oo addoommada la kala xukminayo, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqti qabtay, mid la muddo qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula talagalay maalin oo addoommada uu kala xukminayo, qof walba wuxuu xaq u leeyahay uu siin doono. Waana khalaa'iqda dhan wey ama makhluuqaadka dhan, xitaa xayawaanaadka waa la kala xukminaya, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Qof walban waxaa la siin doonaa wixii xaqiis ah oo xaqu u lahaa ayaa la siin doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin ayuu ula talagalay addoommada uu kala xukminayo, qof walbana xaqiisa uu siin doono. Marka wuxuu leeyahay: ina yowma alfasli kaana miiqaata, kala xukminta maalinkeeda addoommada la kala xukminayo, qof walbana xaqiisa la siin doono, Maalinkaasi waa maalin la muddo qabtay, wuu imaan doonaa. Yowma maalin ayuu ahaaday yunfakhu la afuufay fi suuri buunka, oo fata'tuuna markaasaad imaanaysaan afwaajan idinkoo koox koox ah. Waa maalin buunka Allah subxaanahu wa tacaala uu amraayo in la afuufo. Buunka la afuufayna waa laba buun wey, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Mid waa la afuufi doonaa adduunka markii la joogay, mid labaadna markii la afuufo waa markii oo addoommada ay kasoo baxayaan dhulka hoostiis wey. Addoommadii dhulka hoostiis ku jiray, makhluuqaadkii wixii ku jiray ay kasoo baxayaan, markaasi macsharkii meesha laisku soo xashrin ay imaan doonaan. Waa buunkii labaad wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalin ayaa la idinkala xukminayaa oo buunka la afuufaayo, markaasaad imaanaysaan idinkoo koox koox ah oo jamaacad ah oo isla socdo oo ayaad imaan doontaa. Maalinkaasaa la idinkala xukminayaa. Wa futixad waa la furay maalinkaas assamaau samada, fa kaanad markaas waxay ahaatay abwaaban irido. Samadan waad u jeedaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu furfurayaa, way jilcaysaa, irido ayaa laga sameynayaa. Markaas waxaa kasoo degaya malaa'igta ayaa kasoo degaysa, ileen addoommada iyo khalqiga la kala xukminaya. Marka malaa'igta ay kasoo degayso, samad waxay noqonaysaa mid irido u saaxiiba ayay noqonaysaa. Wasuyirad waa la socodsiiyey aljibaalu buuraha, fa kaanad markaas waxay ahaatee saraaban dhalanteed, sidii Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale uu ku sheegay, wa yowma nusayiru aljibaala wey wa tara alarda baarisa. Marka buurahan aada u jeedtaan waa la socodsiinayaa. Dhowr marxalado ayay marayaan buurahan. Marna Allah subxaanahu wa tacaala wuu socodsiinayaa, marna buurihii waa la burburinaya. Intii la isku keeno la jejebiyey buurihii oo bus laga dhigay ayaa la bitinaya. Waxay noqonayaan sidii dhalanteed oo kale, sidii wax aysan jirin oo kale ayay noqonayaan. Marka buurahan way soconayaan, waxay noqonayaan bus iyo wixii la mid ah, sidii dhalanteed oo kale ayay noqonayaan. Ina jahannama, jahannama kaanad waxay ahaatee marka mirsaadan tu cimil gashan, mid cimil gashan ayay ahaatee. Maalinkaas jahanamana waxay sugaysaa dadkeeda ayay sugaysaa. Culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan mirsaadka waxaa la yidhahda ay dhahaan ee aakhire markii la tago ama qiyaamaha markii la tago, qof walbo makhluuqaadkan ka mid a wuxuu marayaa jahanamo korkeeda ayuu marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa wey, kaana calaa rabbika xatma maqdiya. Qof walba wuxuu marayaa jahanamo korkeeda. Marka dadka maraya jahanamo korkeeda ama buundo ku taala jahanamo korkeeda dadka maraya laba mid unbay noqdaan: dad wanaagsan oo camal wanaagsan la yimaaday, dadkaas oo kale waxay ku marayaan sidii beriqa oo kale, ama qof walba camalkiisa ay ku marayaan. Laakiin dadka wanaag aan la imaanin oo gaalnimo iyo kufri iyo munaafiqnimo la soo taagnaa, dadkaas waa dadka ay rabto wey jahanam, waa dadkeeda wey, meesha ay ku sugaysaa. Marka cimilgashanaanta la sheegaya waxay leeyahay culammada taas weey oo dadkeeda ay sugaysaa. Markay korkeeda ay soo maraan markaasay qabsanaysaa, dadkeeda way la haraysaa. Marka jahanam waa tuu cimilgashan wey oo dadkeeda ay sugaysaa, maalinkaas diyaar ayay tahay. Litaaqiina xaalay u sugnaatay jahanamo kuwa qooqay, ma'aaban waa meel ay u noqdaan, waa meeshay u noqonayaan oo hooyaadkooda ah, waa jahanam wey. Laabithiina way ku nagaanayaan oo way dhex joogayaan fiihaa jahanama dhexdeeda axqaaban waayo dheer, muddo dheer ay ku sugnaanayaan oo maba ka baxayaan wey. Muddo dheer isdaba jooga oo sanado badan isdaba jooga ayay ku sugnaanayaan jahanama dhexdeeda. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa jahanama dhexdeeda bardan qaboob iyo walaa sharaaban iyo cabitaanba. Jahanamo dhexdeeda meel qaboob ma jirto, meel walba ay kulushahay. Marka intay jahanamo ay ku sugan yihiin qaboobna isma arkayaan, cabitaan ay cabaan biyina isma arkayaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooye iyo wakhasaaqan iyo carun. Carunkan waxaa la yidhaahdaa waa dhacaankii wasakhdii oo ahlunaarka ay ka soo baxday wey, taas unbay cabi karaan, laakiin biyo saafa ma helayaan, qabowna ma helayaan. Jazaaan juzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo wifaaqan oo ku filan. Oo dadka maxaa saas looga galaya, oo dadka maxaa saas looga cadaabaya? Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa abaalmarkooda ku filan weeye, waa abaalmarkooda ayaga muteysteen wey, lama dulminin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo. Wixii sidaas looga cadaabay, sidaas looga galayo, waa camalka ay soo shaqaysteen weeye. Innahum kaanuu, sababta maxay tahay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn ama kuwa aan ka baqaynin xisaaban xisaab, in la xisaabin doono oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xisaabin doono maysan ka baqaynin, waxay rabaan ay sameyn jireen. Marka waa abaalmarkooda wey. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadaheena kidaaban beenin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadaha uu soo diray Oo nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam uu usoo dhiibay way beeniyeen, beenin bay beeniyeen, waxna maysan ka qaadanin. Marka waa abaalmarkooda wey. Wa kulla shayin wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, qoritaan ayaan ku koobnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax walbana waan qornay, waan koobnay. Wax walba ay soo sameynayeen hadday ayaga xilmaameen, anigu waan qornay, waana koobnay, waana ku abaalmarinay wey. Faduuquu, yuqaalu lahum, waxaa laleeyahay markaas: faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idima siyaadinayn oo idima kordhinayn, ilaa cadaaban, cadaab mooye. Waa lagu jeesjeesayaa, qalbiga ayaa laga dilaya. Waxaa laleeyahay maanta dhadhamiya cadaabkan, cadaabkan maanta dhadhamiya, laidima siyaadinayo ilaa cadaab mooye. Oo cadaabka aad mutaysateen, asigaa soo shaqaysateen, maanta waxaa idin yaala meeshan waa un cadaab weeye. Marka Ilaah naga badbaadiyo. Ina yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqti qabtay oo la muddo qabtay. Yowma maalin ayuu ahaaday yunfakhu, la afuufay, fi suuri, buunka, oo fata'tuuna, markaasaad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox ah. Wa futixad, waa la furay maalinkaas, assamaau, samada, fa kaanad, waxay ahaatay, abwaaban, irido oo malaa'igta ayaa kasoo degaysa wey. Wa suyirad, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buuraha, fa kaanad, waxay ahaatay buuraha, saraaban, dhalanteed, mid aan jirin oo kale, waa mid dhalanteed ayaa noqotay. Ina jahannama, jahanamana, kaanad, waxay ahaatay maalinkaas, mirsaadan, tu cimil gashan, dadkeeda ay sugaysaa, waa dayaar, waqtigeeda ayaa la gaaray, marka way sugaysaa, waa mid cimil gashan oo diyaar ah weeye. Liltaaqiina, kuwa qooqay xaalay u sugnaatay, ma'aaban, meel ay u noqdaan weeye. Laabithiina, way ku nagaanayaan oo way ku jirayaan, fiihaa, jahanama dhexdeeda, axqaaban, waayo dheer, muddo dheer ay ku jirayaan, weligoodana kama baxayaan. Laa yaduuquuna, ma dhadhamanayaan, fiihaa, jahanama dhexdeeda, bardan, qabow, walaa sharaaban, iyo cabitaanba, ilaa xamiiman, biyo kulul mooye, iyo wakhasaaqan, iyo carun. Jazaaan, juzu waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmarin oo wifaaqan, oo waafaqsan oo ku filan camalka ay soo shaqaysteen u dhigmo ayaa la abaalmariyey. Innahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn ama kuwa aan ka baqaynin, xisaaban, xisaab. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaheena, kidaaban, beenin ay beeniyeen. Wa kulla shayin, wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, qoritaan aan ku koobnay. Faduuquu, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay marka: faduuquu, dhadhamiya cadaabka, falan nasiidakum, idinma siyaadinayn, ilaa cadaaban, cadaab mooye. Intaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga soo hadlay dadka camal xun soo shaqaystay, camal wanaagsan aan la imaan wey. Meeshan waxaa laga hadli doonaa, Allah subxaanahu wa tacala uu ka hadlayaa dadka camal wanaagsan soo shaqaystay oo mutaqiinta ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala ka baqaaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina lilmuttaqiina, ina lilmuttaqiina, Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ka baq waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan ayaa u sugnaatay. Maalinkaas way liibaaneen, way guuleysteen wey maalinkaasi. Xadaa'iqa, beero waaweyn ayaa u sugnaaday, wa acnaaban, iyo cinabyo. Maalinkaas waxay leeyihiin beero ay ku damaashaadaan, beero waaweyn ay ku socdaan, beero weyn wax walba ay ka cunaayaan ayay leeyihiin, iyo wa acnaaban, iyo canabyo ayay leeyihiin. Maalinkaasi waa dad dhergan oo wada tamashleynayo, meel barwaaqo ku sugan wey. Wa kabaaciba, waxay leeyihiin xablo naaso kuuskuusan ayay leeyihiin, atraaban, oo isku da-aad ah. Qofku markuu dhergo, bini aadanka ama insaanka, wuxuu u baahan yahay meel shahwo uu ku guto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey xablo xuurul cayn ah oo isku eg oo yacni naaso kuuskuusan oo wanaagsan ayuu u diyaariyay oo qurux badan. Wa ka'san, iyo koob khamre ayay leeyihiin, dihaaqan, oo buuxo. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala u diyaariyey khamro saafi ah oo koob ay ku jirto oo buuxo oo macaan badan ayuu u diyaariyay Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal xun iyo hadal baatila ma maqlayaan, walaa kidaaban, iyo isu been sheegid ama isu beenin, in been loo sheego ama in la beeniyo ma maqlayaan. Hadal xun dhan ma maqlayaan, run bis ayay maqlayaan wey. Jazaan, juzu waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmarin oo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an, uctu, waa la siiyey, cataa'an, siisme ayaa la siiyey, xisaaban, oo ku filan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mutaqiintan wuxuu siiyey abaalmarin ayuu siiyey, sidoo kale wuxuu siiyey siismo ku filan oo camalka ay soo shaqaystaan u dhigmana Allah subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Waa cadaalad wey. Camalka xun qofkii soo shaqaystay abaalmartiis ayaa la siiyey, abaalmarintiis waa la siiyey. Camal wanaagsan qofkii soo shaqaystayna abaalmarintiis waa la siiyey wey.
Ina lilmuttaqiina, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baq waxaa u sugnaaday mafaazan, liiban ayaa u sugnaaday, guul iyo liiban ayay gaareen maalinkaas. Xadaa'iqa, beero waaweyn ayaa u sugnaaday, wa acnaaban iyo cinabyo, wa kabaaciba, xablo naasu kuuskuusan ayaa u sugnaaday, kuwaasoo atraaba haddana isku da-aad ah. Wa ka'san, koob khamre ayaa u sugnaaday, kaasoo dihaaqan buuxo oo dhammaystiran ayaa u sugnaaday, ay cabayaan oo ay ku macmacaansanayaan. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, hadal xun, iyo walaa kidaaban, iyo isu beenin iyo beensheegeedba, labada ma maqlaayaan. Jazaan juzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo min rabbika, rabbigaad xaggiis ka ahaatay. Cataa'an uctu waa la siiyey, cataa'an siismo xisaaban oo ku filan ayaa la siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarkooda ayuu siiyey. Rabu samaawaati, jazaan min rabbika ka bedel. Rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda xaggiisa ee ka ahaatay abaalmarinta, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexayso. Arraxmaani, Allah naxariista badan ahaa xaggiisa ay ka ahaatay barwaaqooyinkaasi oo abaalmarintaasi mutaqiinta uu siiyey. Laa yamlikuuna, ma hanan karaan, minhu, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa, khitaaban, la hadlid. Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo qof la hadli kara ma lahan. Qofkii uu idmay inuu la hadlo ama inuu hadlo mooye, qof walba iskama hadli karo. Allah subxaanahu wa tacaala inaan la hadlaa makhluuqaadka awood uma laha maalinkiis. Yowma, maalin ba aysan la hadli karin ama aysan hanin karin, yaquumu istaagayo alruuxu Jibriil, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, iyo malaa'igta, safan, ayagoo safsafan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan maalinkaas makhluuqaadka wey. Makhluuqaadkana isku soo dar, malaa'ig dheh, nebiyaal dheh, iyo wixii ka soo xarayba, maalinkaas ma hadli karaan. Ilaa man cid mooye adina uu u idmay lahu mankaas alraxmaanu, Allah naxariista badan uu u idmay, uu yidhi hadal, oo waqaala markaas uu yidhi sabaaban, hadal wanaagsan iyo hadal toosan. Qofkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala fasax uu siiyey inuu hadlo mooye, qof kale hadli kara ma lahan. Qofkaasna maalinkaas la fasaxin wuxuu ku hadlayaa hadal toosan wey. Hadalku rabo kuma hadli kara, hadal toosan oo wanaagsan ayuu ku hadlaya, uu la imaanaya. Daalika, kaas oo laga sheekeynayo, alyowmu, maalin wey oo alxaqu ee dhab ah. Maalinkaas waa maalin sugan wey, waa maalin shaka aan ku jirin wey. Faman shaa, qofkii doono marka, ittakhada, wuu samaysanayaa, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, ma'aaban, makaanu noqod, meel uu u noqday yuu samaysanayaa. Maalinkaasi waa maalin shaka aan ku jirin oo dhab ah oo sugan wey. Qofkii doonow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka samayso meel wanaagsan aad u noqotid hadhow, si aad u heshid abaalmar wanaagsan. Marka Allah subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Qofkii doono marka wuu samaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa meel loo noqdo oo wanaagsan ayuu ka samaysanaya wey. Innaa anugu andarnaakum, waan idin digaynaa, cadaaban, cadaab aan idinka digaynaa, qariiban oo dhow. War cadaab dhow aan idinka digaynaa, iska ilaaliya. Yowma, maalin ayuu ahaaday cadaabkaas, yanduru uu fiirinaya almar-u qofka, maa qadamad, waxay horumarsatay, yadaahu, labadiis gacmood. Wayaquulu uu leeyahay alkaafiru, midka kaafirka gaalka ah, yaa laytanii, shalaytidii iyo hoogeediiow, kuntu maxaan u ahaan waaye, turaaban, ciid, caro maxaan u ahaan waaye. Alla maxaa bini aadan iga dhigay maanta oo kale wey. Yacni wuxuu rajaynaya ama uu damacayaa in caro laga dhigo, aan la xisaabin, aan la cadaabin ayuu damacsan yahay, ayuu tamaninayaa. Cadaabka meesha yaalo, isla xisaabtanka, dhibaatada meesha taalo markuu arkay ayuu damcayaa. Marka qofkii doonayow, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiis waxaad ka samaysataa makaanu noqod wanaagsan hadda intaa adduunka joogtid wey. Rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda xaggiisa uu ka ahda abaalmarkaas, iyo wal ardi oo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhexayso. Arraxmaani, Allah naxariista badan ahaa. Laa yamlikuuna, ma hanan karaan makhluuqaadka wey, minhu Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa, khitaaban, la hadlid. Allah subxaanahu wa tacala inay la hadlaan ma awoodaan. Yowma, maalinba aysan hanan karin, yaquumu istaagay alruuxu malakul Jibriil iyo walmalaa'ikatu iyo malaa'igta, safan, ayagoo safsafa, ayagoo safan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan makhluuqaadkii weeye, ilaa man cid mooye adina uu idmay lahu mankaas alraxmaanu, Allah naxariista badan uu idmay, oo waqaala uu yidhi markaas sawaaban, hadal toosan. Daalika, kaas oo laga sheekeynayo, alyowmu, maalin wey, alxaqu ee dhab ah, waa maalin sugan wey. Ee faman sha'a, ciddii doonto, ittakhada, ha samaysato ama wuu samaysanaya qofkii doona, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, ma'aaba, makaano noqod wanaagsan ayuu samaysanayaa.
Inaa anuga andarnaakum waan idin digaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalin ayuu ahaada cadaabkaas yanduru uu fiirinaya almar-u qofka maa qadamad waxay horumarsatay yadaahu labadiis gacmood, oo wayaquulu uu leeyahay alkaafiru kaafirkii gaalka, yaa laytanii hoogeyga iyo shaleytadeedii kuntu maxaan u ahaan waaya turaaban ciid iyo carro maxaan u ahaan waaya, si cadaabkan iyo xisaabtan iyo dhibaatadan aan ugu badbaado aanbila ii xisaabanba maxaan carro u ahaan weywey.